Haystaan fursad micnaha waaba gumaysi waatan. Waddamadii deriska ahaa waxaa lagu daray 10 senti, iyaga waa boodeen, 85 kor ugu boodeen hal mar.
Qofna raacaysana male. Mootada beecii horena lagu raacaa, nus doolarkii horaa lagu raacaa, 75-tii horaa lagu raacaa, shidaalkana jeebkeena ka baxa. $3 ku shubtay, $4 shaqeeyey, $1 maxay ii qabataa?
Baashaan double, laba double, kasii double waa weli $1.75.
Inaan dukaan dhibaateenna ma rabno, inaan dhagax tuurna ma rabno, inaan miraajiyna ma rabno. Bajaajley waxaan idiin sheega, haddii dhibaato geysataan waa nagala guulaystay.
Waxaa halkan xirtay dhallinyaro bajaajley ah, kuwaas oo ka cabanaya shidaalka ay ku qaaliyeeyeen ganacsatada, kuwaas oo shidaalka ay ugu jiraan haamanka, iyagoo ku andacooday inay u sababeynayaan dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Waxayna bajaajleyda sheegeen in ay shidaalka ugu keedsan yihiin haamanka oo midka hadda Bariga Dhexe uusan saameynin. Sidaa ujeedaan, waxaa ka soconaya halkan banaanbax weyn. Waxaa gebi ahaanba xiran lambar 4 ilaa iyo halkan oo ah Taleex isgoyska, waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah ee ku saabsan shidaalka ganacsatadu ay ku qaaliyeeyeen oo loogu talagalay muddo 2 sano ah in lagu isticmaalo gudaha dalka, sida ay sheegeen iyagu oo saamaynaynin dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana qaarkood ay sheegeen in shidaalku uu kaga imaanayo dalka Soomaaliya waddamadan Afrikada ah sida Kongo iyo waddamada kale, waxayna sheegeen inay saamayn uusan ku yeelan karin dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Saamiya, Saamiya, kusoo dhawow Himilo. Maanta maxaa ka banaan bixisaan?
Waxaan ka banaanbaxaynaa shidaalka oo sare u kacay oo cidna aan waxba nooga qabanaynin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii inay ganacsatada la jirto iyo inay micnaha annaga nala jirto aan ogaanaynaa. Shucuurteena saasaan u banaan ku soo baxnay.
Sababta ganacsatada u qaaliyeeyey maxay tahay?
Sababta ganacsatada waxay nagu haystaan fursad micnaha waaba gumaysi waatan. Waddamadii deriska ahaa waxaa lagu daray 10 senti, iyaga waa boodeen, 85 kor ugu boodeen hal mar. Marka ma ka yeelayno, ma ka yeelayno, mana ka yeeli doonno ilaa oo nalaga dhimayo shidaalkana inta ma ka dhaqaaqo.
Maxay ka dhigan tahay marka sababta yani Sababta sidaas lagu qeyliyey?
Soo gabagabayno.
Iyagaa la weydiinaya waxay ka dhigan tahay, waxayna ay ka rabaan annaga may nagu ciidaysanayaan. Kaa yeeli mayno, mana ka yeeli doono.
Feeri, aniga horta guddiga bajaajleyda ninkaana guddoomiye hooye ha ahaato. Aniga bajaajley haddaana nin kastoo amniga liddu ku eh inaan iska qabanaa diyaar u nahay. Inaan dukaan dhibaateenna ma rabno, inaan dhagax tuurna ma rabno, inaan miraajiyna ma rabno. Bajaajley waxaan idiin sheega, haddii dhibaato geysataan waa nagala guulaystay. Aniga ra'yigeena canshuurteena bixinaya, canshuur bixiyaalaan nahay, ra'yigeena dhiibanayna inay ganacsatada dowladda nagala hadasho. Waa in yar dagaalka intoo socdo keedkeedana way haystaan shidaaley.
Sanad wixii la isticmaal la waayay.
Basiine godsila waxaa la yidhi, basiine waxaa waaye keed ma galo. Inta anaga ku noolaan karna inayna siiyaan, noo khafiifiyaan aan doonaynaa. Waxaa u soo baxnana waxaa waaye inaan kala shaqaysano caasimaddan bilicdeedan, inaan jijibino uma soo bixin, ma fahanti? Inaan wax dhibaateedna uma soo bixin, inaan laamigaas jiifano. Baaqeen ugu dambeeya waxaa waaye ganacsatada iyo dowladda inay isku laabtaan ee shacabka ay u daneeyaan. Qofna raacaysana male. Mootada beecii horena lagu raacaa, nus doolarkii horaa lagu raacaa, 75-tii horaa lagu raacaa, shidaalkana jeebkeena ka baxa. $3 ku shubtay, $4 shaqeeyey, $1 maxay ii qabataa? $3 way dhammaatay. $4 shaqeeyey. Annaga lugtaa wax ku raadinaa, waa wareegnaa, lugtana shidaalka qaaliyo noqday.
Maanta maxaa ka banaan bixisaan?
Walaahi saaxiib, aniga horta maanta shucuurtana aad ay u kacsan tahay, dareenkeena lama soo koobi karo. Waxaa aad uga cabanaynaa saaxiibow, oon uga cabanay oo usbuucan dhan aan ka cabanayna, wax kale maahan, shidaalkay ahayd. Waddamada deriska shidaalkooda waa ognahay heer kale maraa, min 7 senti kan ugu badan 10 senti oo ku daray. In annaga $1 shidaalna lagu daro, adeertaa yeeli mayno, idinkana yeeli maynaan leenahay. Waxaan u sheegayaa dadka ganacsatada, lacagtan aad annaga nagu kordhiseen ilmihiina ma siisan kartaan oo xajka ma aadi kartaan. Walaalow, xaaraantaan ilmaha Ilaahay uu ogyahan ku dhahay. Waxaan dhihi lahaa dadka ganacsatada, Ilaahay ka baqa, masaajidka safka horaa kaga dukataan. Inaad shidaalka nagu qaalaysaysaan xaq maan, namana qabato.
Cabashadeena maanta anagoo sooman, suxuurkeena dhan naami wax uu shugayna waxay tahay cabashadeena dhiibanayna. Ganacsataley wayna soo tashatay, dowladda dee wax ka qaban leed mar hore wax ka qaban leed. Waddamanka kale isku mid maahan, wax yar oo sintiyaala lagu daray, laakiin baashaan double, laba double, kasii double waa weli $1.75. Danta lay leeyahay maxaa waa inaa naga ciidaystaan ay rabaan dadka oo si fiican noogu ciidaystaan, ma fahantay? Waxaas annagana ma yeelayno, mana yeelan doono, mana doonayna ku dhahay.
Dhihi karaa keliya waxay naga saxnaa iiday naga saxnaa ilmahoodii oo awal Yurubta ay sii geysteen ee haddana ciid ka daba dirayaan. Anaga waxaan leeyahay ilaa shidaalka 0.8 laga dhigo ama 0.7 laga dhigo, ma istaagayno, mana joojiyno banaanbaxa, woona soconaa haddii la yidhaah.
$15 ijaar ku wadnaa, 15 haddaan ijaar ku wadna, 15 doolarna aan shidaal ku bixino.
Oo ninkii geerishkana 1 door naga qaato mana qabataa. Ganacsatada haddaan aniga mootaaleynahanay waa noo tashteen, waa dhiig miiratayaal, masaakiin haddaanan waa naga faa'iidaysaan. Shidaal waa haysanaa oo keedkeen waa kanaa dekaduu yaallaa. Ilaa hadda wax istimcaalayna uma jeedo. Nimankaa ganacsatada haddee dowladda naga qaban weyda, annaga ayaa iska qabayn.